Faa'iidooyinka cajiibka ah ee caafimaad ee laga helo isticmaalka beetroot-ka haddii aad u isticmaasho sidaan kuu sharxi doono insha Allahu. Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa 9 faa'iido oo cajiib ah oo aad ka heli karto qudaartan hortiina ka muuqato, qaabka loo isticmaalo, xilliga ugu fiican isticmaalkeeda, inta xabo ee lagu ogolay inaad ka isticmaasho maalintii, qaabka ugu fiican ee loo diyaariyo, dadka loo ogolay inay isticmaalaan, kuwa aan loo ogoleyn isticmaalkeeda, cilmibaarisada caafimaadka waxa ay ka dhaheen geedkan aadka muhiimku ah isticmaalkiisa, dadka qaba dhiig karka, faa'iidada gaarka uu leeyahay beetrootka iyo xaddiga loo ogol yahay. Dhammaan waan sharxi doonaa insha Allahu. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay kuula faa'iidaystaan. Magacayga waa Tur Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Ka hor intaan u guda gelin faa'iidooyinkiisa iyo qaabka loo isticmaalo, aan marka hore yani sharaxna fitamiinada iyo macdanta laga helo geedkan. Sida hortiina aad ka arkaysaan, waxaa si aad ah ugu badan macdanta iyo fitamiinada muhiimka u ah caafimaadka xubnaha kala duwan ee jirkeena. Sida hortiina aad ka arkaysaan, vitamin B9, vitamin B6 oo aada muhiim uga saa arkaysaan, yani bedelidda yani cuntada in loo bedelo energy wax lamid ah iyo unugyada dhiigga cas soo saaridooda. Sidoo kale calciumta oo muhiim u ah lafaha, sidoo kale macdanta ironta oo muhiim u ah yani unugyada dhiigga cas iyo shaqadooda, sidoo kale magnesiumta oo saa arkaysaan muhiim u ah yani difaaca jirka iyo wadnaha iyo murqaha iyo neerfaha, yani caafimaadkooda dhammaan muhiim u ah. Sidoo kale manganeska wax loo yaqaano, macdanta loo yaqaano, taasoo muhiim u ah ama ka qayb qaadata burburinta cuntada iyo bedelideeda, iyo sidoo kale kontroolidda heerka sokorta ee dhiigga. Sidoo kale waxaa laga helaa beetrootka fosforka, maadadan lah macdantan, taasoo muhiim ah saa arkaysaan caafimaadka ilkaha, lafaha iyo dayactirka unugyada iyo wax lamid ah. Sidoo kale copper ayaa laga helaa oo ayadana muhiim u ah caafimaadka lafaha iyo xididada dhiigga. Sidoo kale copperta saa arkaysaan waxay caawisaa unugyada difaaca jirka. Sidoo kale maadada zinkiga la ayaa ku jirta beetrootka saa arkaysaan, taasoo sare u qaada bogsashada degdega ah oo qofka dhaawac wax lamid dee gaaraa in jirkiisa si degdega uu bogsado. Sidoo kale zinkiga saa ognahay waxay caawisaa sare u qaadada nidaam difaaca ee jirka. Sidoo kale beetrootka waxaa ku jira vitamin A, vitamin B9 saa soo sheegay. Marka macdantaas iyo fitamiinadaas kala duwan ee muhiimka ah ayay kulansatay yacni qudaartan hortiina ka muuqata arkaysaan. Marka intaas waa nutrientska ama nafaqooyinka ama fitamiinada iyo macdanta ku jira iyo fitamiinadaas iyo macdantaas shaqooyinka ay qabtaan oo si guud aan u dul marnay. Marka aan u gudagalno sagaalka faa'iido uu qofka ka heli karo haddii uu isticmaalo beetrootka. Saa arkaysaan, faa'iidada koowaad waxay sare u qaadaa shaqada dheefshiidka, oo waxay qani ku tahay ama ku badan fiberka. Fiberkana saan casharo badan kusoo sharaxnay wuxuu muhiim u yahay socodka ama yacni dhaqaaqa dheefshiidka, oo yani caloosha qofka inay socoto, sida hortiina waa ka arkaysaan, oo yani qofka calool fadhi inuu ku imaan. Marka qaybta gadaal ayaan ku sharxi doonaa qaabka loo isticmaalayo marka qofka calool fadhi uu ka cabanayo, yani haddii uu isticmaalayo beetrootkan qaabka uu isticmaalayo qaybta gadaal ayaan ku sharxi doonaa. Marka haddii calool fadhi iyo wax lamid ah ka cabanayso, aad ayay ku anfacaysaa, iyo dibirye iyo wax lamid ah ka cabanayso, aad ayay ku anfacaysaa. Sidoo kale dheefshiidka faa'iidooyin kale uu leedahay waxaa ka mid ah, saa arkaysa waxaa ku jira maadadan loo yaqaana glutamine-ka. Glutamine-kana saa ogtihiin waa maado aada muhiim ugu ah xuubka dahaara dheefshiidka. Marka maadadan waxay ka ilaalinaysaa xuubkaas in si fudud oo ku dhaawacmo, oo tusaale oo kale qofka gaas iyo wax lamid haddii uu qabo, si fudud ayuu boog ku yeelan karaa, yani xuubkan caloosha ama mandhiciraha ama xuubkan tubadan dheer yani ayaa dhaawacmi kara, oo qofka hur fara badan ayuu ka dareemi karaa, ama olol jir gudihiisa ama jirka banaankiisaba kuleel fara badan ayuu qofka dareemi karaa. Marka yani qaadashada beetrootkan waxay yareynaysaa ama hoos u dhigaysaa khatarta u nuglaanshaha yani dhaawacyada xuububkan ku yimaado, maadaama maadadan glutamine ay ku jirto. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa faa'iidada uu leeyahay dheefshiidka. Labo, sida hortiina aad ka arkaysaan, waxay sare u qaadaa ama caawisaa caafimaadka maskaxda, oo sida cilmi baaris hortiina aad ku arkaysaan, haddii qofka beetrootkan oo qaato, sidoo kalena jimicsi oo la sameeyo, arrinkan waxay sare u qaadaysaa qulqulka dhiigga ee gaaraya maskaxda, gaar ahaan qaybtan frontal lobe ama qaybtan hore oo saa arkaysaan. Qaybtan horena saa ogtiin waxay qaabilsan tahay qofka go'aan qaadashadiisa iyo xasuustiisa iyo xifdintiisa, wax dhan yani macluumaadkaas meesha qaabilsan waaye. Marka muhiim ayay u tahay shaqadii caafimaadka.
Maskaxdeena. Saddex, beetrootka qofka haddii uu qaato, sida hortiina waa ka arkaysaan, waxay leedahay anti inflammatory property, oo loola jeedo qofka yacni in ay ka yareynayso yani inflammationka, oo qofka inuu xanuun dareemo, sida jirka inuu hur iyo wax lamid oo ka dareemo. Sidoo kale qof kala goysada oo kale inay xanuun inflammation ka jiro, sida jilbaha iyo wax lamid inuu xanuun qof ka dareemo iyo dhabarka. Marka aad ayay u yareysaa inflammationka, oo qofka inuu xanuun iyo gubasho jirka ka dareemo iyo xanuun ayay ka yareysaa, oo murqaha qofka inuu xanuun iyo wax lamid ka dareemo sidoo kale, saa arkaysaan, ayay hoos u dhigtaa haddii uu qofka si joogtaa u isticmaalo mirahan ama qudaartan beetrootka. Afar, faa'iidada afaraad, sidoo kale waxay caawisaa ama hoos u dhigtaa cadaadiska dhiigga, oo si dabiici ah waxaa ugu buuxa, sida hortiina aad ka arkaysaan, maadooyin yacni muhiim u ah hoos u dhigga cadaadiska dhiigga. Oo saa arkaysaan waxaa kamid ah yani nitrateska ayaa kamid ah. Nitratekana yani shaqadiisa wuxuu yahay in blood pressureka oo yareeyo, asigoo yani xididadii relaxation ku sameynayo ama dabcinayo, si maaragta cadaadiska dhiigga oo hoos ugu dhaco. Marka relaxationkaas lagu sameynayo blood vesselska ama xididada dhiigga, yani relaxationka yani loola jeedaa dabacaas lagu sameynayo, waxay keenaysaa in cadaadiska dhiigga hoos u dhaco. Marka arrinkan wuxuu aada muhiim ugu yahay dadka qaba dhiigkarka. Sidoo kale haddii aad caafimaad qabto, in dhiigkarka ay ka hortagto ayay kaa caawinaysaa, maadaama yacni cadaadiskaas faraha badan leh ee ka yareynayso xididada dhiigga. Marka aad ayay muhiim ugu tahay haddii aad dhiigkar qabto. Balse haddii qofka dhiigkar oo qabo, xaddiga uu ka qaadanayo iyo xilliyada uu qaadan karin gadaal ayaan ka sharxaynaa insha Allah. Sidoo kale waxay muhiim u tahay yacni hooyada ama dumarka markay caadada gooyaan oo da'da 45 ama 50 wax lamid ay gaaraan, caadada ay ka go'do, aad ayay muhiim ugu tahay isticmaalka beetrootka. Sababtana waxay tahay qofka xilliga caadada uu gabo wuxuu khatar ugu jiraa cadaadiska dhiiggiisa inuu sare u kaco, wuxuu khatar ugu jiraa in cuduradan ku dhaca wadnaha wax lamid ah yani inay ziyaadaan, yani jaaniska qofkaas ugu dhici karaan. Marka isticmaalka qudaartan hooyada markay 40 ama 50 iyo wax lamid ay gaarto aad ayay muhiim ugu tahay, oo khataraha ku imaan lahay wadnaheeda ama xididada dhiigeeda ayaa hoos u dhacayo, maadaama haddana nitrate ku jirto oo blood vesselska ama xididadii yani ka ilaalinayso in yani cadaadiska dhiig uu ku ziyaado. Marka ayadana aad bay muhiim kugu tahay, yani qof weyn hadaa ayaa tahay, rag iyo dumarba, macnaha si guud qof weyn haddii aad tahay, in beetrootkan aa isticmaasho si khatarta dhiig karka, hadday noqon stroke oo ah xididada maskaxda ama jirka inay dhiig ka xirmaan ama uu ku furmo iyo wax lamid. Marka xaaladahaas halista ah way kaa caawinaysaa inay ka hortagto haddii aa u isticmaasho, sida qaybta gadaala isticmaalkan ku sharxi doono insha Allah. Faa'iidada lixaad, saa arkaysaan hortiina, sida cilmibaarisada ay caddeeyaan, waxaa la sheegaa in yacni khatarta kansarka yani ay hoos u dhigto, oo qofki inuu kansar ku dhacay hoos u dhigto. Waxaa la sheegaa dadka isticmaala beetrootka badanaa in marka loo barbardhigay dadka aan isticmaalin, oo dadka aan isticmaal ay u nugul yihiin, taasoo la micno ah in maadooyin ku jiro yacni beetrootkan ay ka hortagayaan u nuglaanshaha khatarta kansarka, sida hortiinaba yani aa ka arkaysaan. Todoba, saa arkaysaan, haddii aad tahay dadka jimicsiga wax sameeyo, exercise performancega ama jimicsiga yani way kaa caawinaysaa, maadaama energy levelkaada ay ziyaadinayso. Haddii aad tahay dadka jimicsiga sida aadkaa u sameeyo, inaa cabitaankan hore u qaadato markaa jimicsiga aadayso ama aa cabto markaa jimicsiga wax lamid kasoo laabato, aad ayay kuu caawinayso. Energy fara badan ayaa ka helaysaa, yani boring ama caajis fara badanna kuma dareemayso, maadaama yani jirka ay active garaynayso. Marka aad ayay muhiim kugu tahay, sida hortiina baa ka arkaysaan. Sideed, sidoo kale waxay caawisaa, muhiim ay u tahay caafimaadka beerka, oo saa arkaysaan waxaa ku jira antioxidants, taasoo caawinayso ama ka difaacayso beerka inuu yani inflammation ku yimaado ama uu dhaawacmo. Sidoo kale waxay sare u qaadaa in yani ama beerka ay ka caawisaa qashin saarka, yani sida hortiina yani ka arkaysaan. Faa'iidada sagaalaad ee ugu dambeyso, waxay ka hortagtaa dhiig la'aanta, maadaama beetrootska sida hordhici baan kusoo sheegnay yani uu aada ugu badan yahay macdantan loo yaqaano ironta, taasoo muhiim u ah yani samaysanka unugyada dhiiga ee asaas ama red blood cells wax loo yaqaano, kuwaas shaqadoodu ay tahay in jirka xubnihiisa kala duwan ay gaarsiiyaan oxygen. Marka iyadana yani aad ayay muhiim ugu tahay. Waa faa'iidada sagaalaad. Marka sagaalkaas faa'iido ayaa laga helaa beetrootka haddii aa u isticmaasho sida aan sharxi doono insha Allah. Marka sidee loo isticmaalaa?
Sida hortiina aad ka arkaysaan, waxaa la dhahaa qofka galaas ilaa laba galaas micnaha hadduu cabitaan uu shiidanayo, yacni way ku filan tahay maalintii, oo laba xaba ama hal xab beetroot ka mid ah, yani haddii uu ku shiito, sida hortiina yani qormada aad ka arkaysaan, qofku way ku filan tahay. Sidoo kale, sida hortiina aad ka arkaysaan, dadka qabo dhiigkarka ama daawooyinka dhiigkarka qaadanayo, yani inay dhakhtarkooda la tashtaan ayaa wanaagsan, maadaama qofka hadduu aada u cabo daawadan uu isticmaalay, daawada cadaadiska dhiiga yareynaya, beetrootka hadduu si isticmaala cadaadiska dhiig aad ayuu usii yareynaya. Marka adigoo daawooyinka ay kaa yareynaya cadaadiska dhiiga, haddii beetrootka aad kusii dul darto, dhibaato ayaa ka dhalan karto. Marka waa xaalad halis ayaa geli kartaa oo cadaadiska dhiiggaada ayaa hoos u dhici kara. Sidoo kale cadaadiska dhiiggaada haddooba hoos yahay mar walba oo pressurekaada dhacsan yahay inta badan oo pressurekaada dhaco, ayadana makuu wanaagsan inaa isticmaasho, maadaama pressureka ay hoos usii dhigayso. Marka haddii ay qabto cuduradan ku dhaca wadnaha, ama haddii ay qabto dhiigkar iyo wax lamid ah, ama xididada yacni dhiiga cillad ka jirto, fadlan ha isticmaalin adigoo aan la tashanin dhakhtarkaada. Sidoo kale haddii kelyaha aad ka xanuunsan tahay, ha isticmaalin ama la tasho dhakhtarkaada, oo beetrootskan maadadan oxalate-ka la dhaha oo dhagxaanta kelyaha yani ay ka samaysmaan ayaa ku badan. Saas darteed yacni haddii keliya xanuun aad dareemaysa, la tasho dhakhtarkaada kahor intaadan isticmaalin. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta falada ama commentiga inoogu reeba. Asalaamu calaykum.